Midaan saaxiibana wuxuu dhihi jiray markay dagaalada ay socdeen, ani maalinkii reerkeenna wax laga dilo maalinkaasaan magaalada soo aadaa, laakiin maalinka iyagu wax dilaan maba soo baxaba aniga. Marka maarata qof ku farxay reerkiisa in la dilo. Soomaali marka way iswada dambaajisay. Qof beri ah oon shaqo ku lahayn oo aan waxba dilin ah waxaa loo dilayaa meeshii uu ka dhashay oo Ilaahay uu ka abuuray, halkaas ayay ahayd, waa la dilaa. Marka maxaa meesha la garab maray? Marka anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Noloshan marka adduunyada aan joogno, Ilahay wuxuu leeyahay dadka waxaa u yimid oo xagga Ilaahay uga imaaday wixii ay ku hanuuni lahaayeen noloshoodoo dhan. Aayadda kalena wuxuu Ilaahay ku leeyahay: am lilinsaani maa tamannaa. Insaanku same wuxuu rabaa waxa asagu uu jecel yahay. Meeshaas waxaa isaayeen marka laba insaana soo baxday: insaan ogol Ilaahayga dhulka iska lahaa sidii uu hanuun u soo dejiyey in loo raaco oo wanaag lagu noolaado, iyo insaan taagan ani sidaas iyo ka joog iyo waxaana xalaal ah iyo waxaana xaraam ah ani may anfacaysa, waxay anfacay uu taagan yahay in ani la ii daayay sida aan rabo. Markaas Ilahi wuxuu yidhi: bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamahu. Wuxuu rabaa inuu hortiisa u faajiroobo oo iska dhaqaaquu rabaa. Marka waa la iscelcelinaya: war joog, maya ma joogay, saasaan aadaa. Dadka marka aan ku u hoggaansamaynin hanuunka Ilaahay oo wax ayagu sida ay rabaan inay ka dhigaan ay rabaan, kuwaas seen ka yeelaynaa? Ilaahay aayad marka la sii akhriyo wuxuu leeyahay: fa acrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya. Qofkii ka jeestay dikrigeenna oo sidii ha loo noolaado laisku ogaa diiday, adugu faraha isaga qaad, xisaabtu meel kale jirtaa, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Faacrid, faraha ka jeestaa le. Marka qofkii jeestay waxaan soo qaaday marka aayadahan hore usii akhrinay mashaakilka jira innaga mashaakil haysta. Laba aayadood ayaan fasirnay oo dhib yani si khalada intay dadku u fahmeen nolosha dhibaatada aan ku jirno aan dhex fadhiisannay. Marka labadaas arrimood waxay yihiin: Ilaahay wuxuu ka hadlay kutubtii hore ee uu soo dejiyey iyo kitaabkeennaba. Waxaa la soo dejiyey arrin la yidhaahdo mas'uuliyad qofka asaga ayay saaran tahay. Waxaa la yidhahdaa almas-uuliya shakhsiya. Qof walbo mas'uuliyad ayaa ku saaran. Wixii adugu aad samayso ama khayra ama shar ahna adiga ayay kuu taallaa. Waxaa la diidayaa marka qof aan dembi samaynin qof kale oo dembi sameeyey in dembigiisa intii loo qabsado qof beri ah in lagula duldhaco. Taasna waxaa keenaysa jahliga ayaa keenaaya. Oo berigii hore islaamka ka hor qabaa'ilku markay islaayaan waxay samayn jireen waxa loo yaqaan hadda innagaan u naqaano aana qabiil. Alakhdu bithaar ayaa la yidhahdaa, aargoosi hore uu jiri jiray alakhdu bithaar. Nabiga sal lla ly slam khudbadiisa ugu dambaysay xajatulwidaac jaahiliyadii wixii jiri jiroo dhan ayuu baabi'iyey. Maxaa yeeley nidaam cusub oo islaam la yidhaahdo ayaa imaaday, kaasaa loogu beddelay. Dardaaran ayuu siinaayey. Markaasaa wuxuu baabi'iyey dhaqamadii hore u jiri jiray oo ah in la isu qabsado qof dembi uusan gelin qof kale loo waxyeeleeyo. Wuu joojiyey. Wuxuu yidhi: anna dimaa'a aljaahiliyati mawduuca. Wixii horay la isugu haystay ee islaamka ka hor ahaa waa la dejiyey, cid loo qabsan karo ma jirto. Dardaarankiisuu sii wada, wuxuu yidhi: idinkana laa tarjicuu bacdii, gadaashayda ha u laabannina. Haddaan muslimiinta lala hadlaya, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, dib aa u laabanin. Halkaasaa la aaday. Marka maxaa lainoo soo dejiyey? Alam yunabba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiim aladii wafaa. Haye, Nabi Muuse iyo Ibraahim aladii wafaa maxaa ku qornaa? Maxaa ku yaallay? Waxaa Ibraahim aladii wafaa anlaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Qof dembi uu galay qof kale inaan loo haysanin. Innaga Soomaalida dhibka waxaan uga bixinana waxay tahay xalka meeshuu jiray lama aadaayo. Dadka inay wada fahmaan waxaa la rabaa in la yidhaahdo diinteenna islaamku waxay qabtaa qofka dembiga galay keligiisay ku kooban tahay, reerku shaqo kuma leh. Laakiin innaga maclasaf waxaa inugu dhacay laba arrimood ba inugu dhacday. Wixii fiican oo qof uu shaqaystana waxaan rabnaa inaan la sheeganno oo dhinaca la qabsanno. Waa tii khudba aan ku soo qaadan aan dhahay, maalan guri dheer oo meeshan haddii laga dhiso, ninaasuu u dadaalaayo ee ganacsi ugu jiro ee xagga wax ka keen suuf iyo xanjo su isugu guntaayo, Ilaahay intuu faraj u furo ayuu guri dhisanayaa. Dadka ag maraayo, war gurigaan dheer yaa iskale markay dhahaan, waxay leeyihin waxaa iskale ree hebel. Ree hebel xaggii ka leeyihin? Ninaa iskale. Ninkii dhistaan hadda la hadlayna waxaan ku idhi qof kasta oo ay taas qabsataan la hadlayaan sheegaya, reerka aad ka soo jeedo kii shamiinda ah ma kuugu dareen guriga oo ma dheheen war ninkaan gurigaan dhisanaaya, reer hebelow intaad isku soo dardartaan aan hal baabuur oo shamiinda u geyno guriga ha ku dhistee si aan ula lahaano? Ma jirto. Ruux shamiinda loo keena ma jirto. Qof walba asaga gurigiisa dhistay.
Markuu dhisto u dheeraystay kula qabsanayan, waxay dhahayaan ree hebelaa iskale. Ilaahayna muxuu leeyahay? Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qof walba wuxuu shaqaysta isagaa iskale, adduun iyo aakharaba. Adduunka waxaad shaqaysatan adaa iskale, aakhara waxaad shaqaysatan adunbaa iskale. Halkan maxaa dhacay marka? Tii horena waxaan samaynay anlaa taziru waasiratu wisra ukhraa, soo iskuma ogeyn? Xagga intaan iska dhina waxaan dhahnay, hadduu qof qof idinka dilo, ka kuugu soo dhow ee taqaanada isku reerka ay yihiin kaa un kaga bilow. Oo xaggaan ka helaynaa? Maxaa kaa galay? Dukaanka ku xigay soo isku qabiil maaha? Ninka xaggaas tuulo meel fog ku taalla ninka wax ku dilay, kan dukaankaa dariska tihiin isku reer maaho? Haa, asagaa la dilo. Oo maxaa loo dili? Nin ay isku reer yihiinaa meel fog dad ku dilay, asaga maba oga xataa in wax la dilay. Midaan saaxiibana wuxuu dhihi jiray markay dagaalada ay socdeen, ani maalinkii reerkeenna wax laga dilo maalinkaasaan magaalada soo aadaa, laakiin maalinka iyagu wax dilaan maba soo baxaba aniga. Marka maarata qof ku farxay reerkiisa in la dilo si uu u nabadgalo, halkaasaa layna gaarsiiyey. Maxaa yeelay waxaa la dabagediyey wixii la isku ogaa. Qur-aanku wuxuu leeyahay: waman yaksib khadii'atan aw iman uma yarmi bihi barii'an faqad ixtamala buhtaanan. Qofkii qof dembi aan lahayn dembiga korka ka saara, qofkaas been abuurasho weyn ayuu la yimid. Soomaali marka way iswada dembaajisay. Qof beri ah oon shaqo ku lahayn oo aan waxba dilin ah waxaa loo dilayaa meeshii uu ka dhashay oo Ilaahay uu ka abuuray, halkaas ayay ahayd, waa la dilaa. Marka maxaa meesha la garab maray marka? Anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Midii kalena waa laysa lilinsaan ilaa maa sacana. Saas dowladnimadkiin intaan dhex gelinay qabiilkii waxaa ka soo baxay waxaan la fahmi karin. Laba laba lagu dar afar waa la yaqaanaa, laakiin Soomaali say wax ku wadaan waxay tahay laba laba ku dar 10. Weligeed lama maqal laba laba ku dar baa 10 eh. Oo say ku tahay? Waxay ku leeyihin hal qof ah waxaa dhici karta meel uu mas-uul ka noqona oo loo magacaaba, maalan wasaarad hebel ama hebel. Markaas waxay leeyihiin booskeenii, meesheennii haye, meesha idinkaa iskale soo ma ahaa? Wasaarad wasaaradaha ka mid a qabaa'ilka Soomaliya haddii mid walba wasaarad la siiyo, ruuxii qabiilkaas kale aan ahayn wasaaradda xagguu u doonana? Marka hadduu dha wasaaraddan aadaa, waxaa leeyahay wasaaradda ree hebel haysta, taasna ree hebel haysta, taasna ree hebel haysta, taasna ree hebel. Marka kii waxay marka Soomaali lagu wada yahay, marka ilaa wixii waa la kala qaataye, xaggee la aadaa marka? Waa xisaab aan xalismayni waay. Marka maxaa la rabaa? Marka waxaa la rabaa wa an laysa lilinsaan ilaa maa saca, soo maa? Qofkan hadduu jagadaas qabtay, horta asagun baa mushaar ku qaata, cid uu mushaarkiisa wax ka siiyo ma jirto. Hadduu yidha xataa waan siinayaa, qabiilka mushaarkiisa ma wada gaaraa. Wasiirka reerkiinna markuu yidhahdo mushaarkayga intaasaan soo qaatay, reerka safa soo galeen, meeqaa ugu soo aadaysa? Waxba uguma soo aadaayo, wax uu ka helaayana male. Marka wixii wax la fahmi kara maa, waa in meeshana loo joogo. Waxa keenaya marka waxay tahay miisaanka ama halbeegii ahaa qofku shaqo inuu qabto in wax lagu dhiso yaa meesha laga saaray.